Guddiga Gurmadka Abaaraha Dowladda Jubbaland oo uu magacaabay Madaxweynaha Dowladda Jubbaland bilowgii 2025-kii ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay shaqada guddiga, iyadoo munaasabadda sidoo kale lagu soo bandhigay wixii uu qabsoomay guddiga muddadii 5ta bil aheyd ee ay socotay shaqadiisa. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, culimooyin, odayaal dhaqameed iyo Senator Ilyas Bedel Gaboose ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay kana sheekeeyey wixii uu qabsoomay guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowladda Jubbaland ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhiriq.
Shantii bilood ee ugu dambeysay oo aan ka hadlaynay culaysyo iyo abaar, biyo la'aan iyo dhibaato badan oo deegaanka Jubbaland ka jiray. Deegaanada Jubbaland sanadihii ugu dambeeyey runtii waxaa ka jiray roob yaraan badan oo roobabkii xilliyadii ay dihi jireen ay aada u yaraayeen, taas oo ay ka dhalatay in sanadkii hadda inaga tegay ee 2025 aakhirkiisii iyo sanadka 2026 bilowgeedii, bishii koowaad, labaad ilaa saddexaad, in culaysyo badan ay dadkani soo wajaheen, taasi oo ay ka dhalatay in dowladda Jubbaland oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam in la qaato aragti runtii aan isleeyahay waa lagu guulaystay, wax badanna way tartay, oo ah in dadkeenna iyo bulshadeenna tabaaleysan saan u badbaadin lahayn aan u istaagno oon isku tashanno. Waxay ahayd awaamirtii iyo taladii iyo bolisigii uu madaxweynuhu qaatay annaguna ku shaqaynaynay noo xukuumaddii ah iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee nala shaqaynaysayba inaan isku tashigaasi aan fulino. Taas tallaabadii horreeyey oo la qabtay waxay ahayd inuu madaxweynuhu magacaabay 2025-kii bishii 12aad bilowgeedii guddida gurmadka abaaraha ee dowladda Jubbaland, isla markaana madaxweynuhu uu ku amray guddigaasi in loo istaago badbaadinta iyo dadkaas sidii loo caawini lahaa, wax loogu qabani lahaa oo loo gaari lahaa meel kasta oo dhibaatadaasi dadka ay ku haysato iyo si kasta lagu gaari karaba. Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha afraad 2026, waxaan halkan u joognaa guddida uu madaxweynuhu magacaabay iyo guddiyadii farsamada ee la shaqaynayey in aan maanta halkan kaga warbixinno wixii muddada noo qabsoomay, xogtaana dadka iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaagno, maadaama deegaanada Jubbaland in badan oo ka mid ah say u badan yihiin maanta ay roobab ka da'ayaan, Ilaahay raxmaddiisana la helay, culaysyadiina ay soo yaraadeen. Maanta facekii labaad iyo wejigii koowaad oo dadaalkaa muddada lasoo waday ah oo aan loo kala hadhin oo dowlad iyo shacba laga wada shaqaynayey, oon runtii si gaara u xusayo culummada ee Jubbaland ay si gaara waxa weye dadaal badan sameynayeen muddada iyada ah, yaa maanta halkan u joognaa inaan ka warbixinno, bulshadana la wadaagno wixii muddada noo qabsoomay, bulshada reer Jubbaland ee isku tashiga iyo waxwadaqabsigaana ka qayb qaadatayna aan u mahad celino.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Jubbaland Mudane Axmed Xuseen Barake ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, waxa uuna yidhi.
Maanta waxaan u fadhinaa 6 bilood ka hore dadaalla soo bilowday oo ay dadkii Soomaaliyeed ee qaybahan kala duwan ee hortayda fadhiya iyo qaybaha naga maqanba, hadday tahay degmo iyo hadday tahay tuulo iyo hadday tahay state, intay isku tashadeen yidhi: "Dadkanaga annaga ayaa badbaadinayna, annaga ayaa u gurmanayna." Shirkadaha gaarka loo leeyahay, ganacsatada, dhammaan waxaan u malaynayaa looma kala harin. Annaga markii ay bilaab guddiga la aasaasay way nooga sii horreysay ka wasaarad biyo ahaan, maadaama ay si gooniya noo saameynaysay. Innaga oo tabarteedina aanan lahayn, lana kaashanaynay shirkadda biyaha ee degmada Kismaayo, ayaan booyado yaryar u dhadhaaminaynay deegaanada nawaaxiganaga.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Senator Ilyas Bedel Gaboose.
Dowladdii dhexe siday u burburtay, dad gacanta lagu quudiyay noqdeen, dad dad kale wax ka sugay noqdeen, dadaan Awoodooda iyo dadnimadooda iyo dhaqaalahooda midna aan aaminsanayn ee NGO iyo hay-ad iyo beel caalam iyo wax lamida uun maaragtay wax ka sugay noqdeen. Waxaan Ilaahay ka baryaa taa horta in Ilaahay naga dhameeyo. Maraykanka xidhay hay-adooda yidhi waxba ha bixinina, waa mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Halkaan hadda dadka degan berigii igu dambeysay muddaan idinka maqnaaye, dad intii guriga loo dhiso oo musqusha loo qodo oo biyaha loo soo dhaamay, dadka Soomaaliya raashinka in loo kariyo unbaa u dhimanba, wax kale oo u dhiman ma jiraba. Musqushaa loo qodi, biyaha loo soo dhaamin, gurigaa loo dhisi, raashin baa loo qori, ii kariya inuu dhaho baa u dhiman qofka Soomaaliga. Sidaas waa sida bulshooyinka caalamka ee la duminhayo, la baabi'inhayo sida.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.